Salaan ka bacdigeed, waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadinayaa uguna bogaadinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasime Maxamed Ciise Cismaan Islaan, oo qoraaga cusub oo caawa aynu martida u nahay buuggan qiimaha iyo qaayaha badan oo uu inoo soo bandhigay. Waan uga mahad celinayaa, waana loo baahan yahay inaynu yeelanno dad badan oo wax qora. Aad iyo aad baynu ugu baahan nahay inaynu badinno qoraalka iyo akhriskaba. Ummaddu waxay ku kala horumartaa wax qoridda iyo akhriskay ku kala horumartaa. Waxaa dadku ku kala xog badan yahay inta qof walba akhriyo ayuu ka xog badan yahay midkaan wax akhrin. Marka waan mahadinayaa, aad iyo aad baan qoraaga ugu mahadinayaa buuggan qiimaha badan oo weliba magaca ama article qof qora ha noqoto ama buug ha noqotee, magaca ugu horeeya kama soo haro. Marka magaca Ismahurto, waxaan maqli jiray ismahurto ay hayshallayn. Marka ismahurto waa dadaan marnaba ishuri karin. Qisooyin badanna buuggu runtii ma wada akrin, laakiin isha markaan mariyey qisooyin fara badan baa ku dhex jira. Marka taariikh iyo jacayl iyo waxyaalo badan baa ku dhex jira. Marka haddii taariikhdii dhulka iyo dhibaatooyinkii ka dhacay iyo wax laga qoray, cirkiina wax laga qoray, oo injineer ninka la yidhaaho, injineerka saaxiibkay magaciisi baaba wasiirkii hore Sayid, isaguna cirka wax ka qoray, dhulkiina wax laga qoray. Waxaan sugnaaba waa badda wax laga qoro. Insha Allah buugga ku xiga waxaan rajeynayaa badda wax laga qori doonaa. Intaas haddaan uga baxo mahadnaqii iyo soo dhoweyntii iyo salaantii, intaa haddaan uga baxo, wasaaradda xanaanada xoolaha anigoo magaceeda ku hadlaya, waxaan halkan ka qaadanay 30 buug oo aanu ku dhiirigelinayno qoraaga. Waxaanan insha Allahu tacaala ugu deeqaynaa librariyada waaweyn, magaalooyinka waaweyn, si dadku ay uga faa'iidaystaan